Shirkadda socdaalka ee Sky ayaa beenisay warar maanta lagu baahiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid ah muuqbaahiyayaasha, kaasoo ku saabsanaa in shil saaka ka dhacay buurta Shiikh dhexdeeda, islamarkaana ay ku dhinteen 3 qof, 5 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana ay shirkaddu iska fogeysay lahaanshaha gaadhigaasi shilka galay. Gudoomiyaha shirkadda Sky Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in magaca Sky lagu gafay warar aan la hubin bulshada lala wadaagay, waxaana uu ka codsaday mas-uuliyiinta laamaha amniga ee gobolka Saaxil inay raaligelin ka bixiyaan magaca shirkadda oo si gaf ah looga been abuurtay.
Halkan waxaan rabnaa inaanu kasoo yaro gudbinno beenin aanu beeninayno shil maanta la sheegay in ay gashay shirkadda Sky oo ka dhacay buurta Shiikh, oo la sheegay gaadhigii buurtaa ku dhacay in shirkadda Sky lahayd. Waxaanu halkan dadka uga sheegaynaa in aanay lahayn shirkadda Sky gaadhigaas, ee ahaa gaadhi waxa weeye dad kale leeyihiin, shirkadda Skyna ay leedahay calaamad iyo looga u gaara. Marka waxaanu u sheegaynaa bulshaweynta iyo macaamiisha shirkadda Skyba in aanay lahayn shirkadda Sky. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sky ahna guddoomiyaha shirkadda, waxaan idiin sheegayaa shirkaddu inaan lahayn gaadhigaas. Saaka waxay la soo hadlay taliyaha qeybta ee gobolka Saaxil, wuxuu weydiiyey gaadhigaas shirkaddu ma leedahay. Waan u sheegay inaanay lahayn shirkaddu, Sidaa aad u maqasheen aan u maqalay. Baabuurtii shirkaddana Ilaahay naguma keenay aana wax shila soo gaadhin, ayna bad qabaan, shirkadduna ay leedahay calaamad u gaara. Kastamarkaygana waxa weeye dee kelmadaha caynkaasoo kale ah mas-uuliyiintii tifiyada ka hadlayay, dee waxa weeye sumcad xumis kastamarkii iyo waxa weeye businesskiiba inay u keenaan qiimo dhac. Marka waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiintii ka hadlay oo si xushmad looga codsanaynaa inay ka hadlaan oo waxa weeye bulshada u sheegaan inaan gaadhigaa shirkadda Sky lahayn. Annaguna taasaanu beeninaynaa.
Waa intaa guddoomiyuhu sheegay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo maqlaysa warkaas inuusan ahayn war jira, uu yahay war beena, gaarigaa Sky inaan lahayn. Cidda soo tebisay warkaa oo goobtaa tagtay oo iyadoo aan waxba hubin gudbisayna, waxaanu leenahay hadegdegina maamulka saraakiisha. Warku wuxuu ku fiican yahay in la lafaguro, warkaa waxba kama jiraan. Ciddii shilkaasi uu ku dhacay iyo ciddii dhimatay iyo kuwa dhaawacana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa ciddii dhimatay inuu samir iyo iimaan ka siiyo ciddii ka dhimatay, iyagana Alla u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, Ariel TV, Laascanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.